Xaflad aada u ballaaran oo lagu soo dhaweynayay qunsulka cusub ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dhowaan usoo magacowday dalkan Ingiriiska, Mudane Dayib Maxamuud Sheekh Axmed, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalkan Ingiriiska. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Ingiriiska. Dadkii halkaa khudbadaha ka jeediyey ayaa dhammaantood waxaa aada usoo dhaweeyeen Mudane Dayib oo ay sheegeen inay aada ula shaqayn doonaan. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Aniga qunsulka annagoo kooxa oo halkan ka tagnay oo Toronto joogno ayuu nagala qayb galay xafladdii ugu weyneed ee Toronto laga qabtay.
Waxaan leeyahay jaaliyadda reer London, please and please, ha loo gurbado councillorkeenna.
Xafladda qaaliga ee sharafta ee aada u wanaagsan ee Professor Dayib waan ku soo dhoweynaynaa.
Haddana waxaan la garab taaganahay sidii shalay aan madaxweynaha ugu doortay, maantana safaaradda tanuu mas-uulka nooga yahay.
Marka innaga haddaanan gacmaha isqabsanin oo aanan caawinin dadka noola soo diro, isagu isma caawin karo. Waxaa loo baahan yahay marka waxqabad, waxaa loo baahan yahay isu imaad, waxaa loo baahan yahay in talo la siiyo, waxaa loo baahan yahay safiirkii qunsulka in la fariisiyo.
Waxaan ku faraxsanahay in jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ay nasiib u yeelatay in labadaas mas-uul oo ah dad xilkas ah, ahlu sharafna ah, ay madax iyo ku-xigeen ay ka noqdaan ama danjire iyo ku-xigeenkiisii ay ka noqdaan magaalada London iyo guud ahaanba dalka UK.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Dayib magacaabista la magacaabay isagay safiirka inay wax badan ka bedeli doonto, waayo community aada u badan baa degan Ingiriiska. Ingiriiskuna waa meelaha ugu muhiimsan Yurub iyo dadka qurbaha ku nool ee diasporada ah.
Waxaana la ka codsanayaa inaan garab istaag muujinno. Annaguna waxaan ka codsanaynaa madaxda noo timi inayna ajiibaan oo ay noo shaqeeyaan.
Iga waana ah inaan qalbiga isku furno, insha Allahu tacaala, oo aan la imaano laab wanaag hadduu Ilaah yidhaahdo. Daruurtii colaadda ayaa dabooshay Soomaalinimadii. Marka Ambassador Tayibna waxa waaye ninkii nadiifin lahaa hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allahu tacaala, councilorka hadduu Ilaah yidhaahdo.
Safaaradaa loo soo magacaabay, consul general looga dhigay, guri ma laha, xafiis ma laha. Marka maadaama aan guri lahayn, xafiisna aan lahayn, ummaddii wax loogu shaqaynayana intaynaan meesha fadhisa aan nahay, horta meeshaydii jooga horta waa inuu duubtaa ee uu mataqaana motoorka selafka ku rogo.
Waan ku faraxsannahay in dowladda Soomaaliya ay safiir iyo macal qunsulkeeda ay noo soo magacowdo waddankan. Baahi weyn ayaan u qabnaa, waxaana rajaynayaa in horumar ay noo noqon doonto arrinkaas. Waxaan kaloo ka mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo qayb gala xafladda, anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada xafladda.
Waxaa mahad ballaaran u jeedinayaa jaaliyadda kala duwan ee ka soo qayb gashay ee qunsulkeenna loo soo magacaabay waddanka UK.
Ummadda Soomaaliyeed hortooda inaan ammaana kugu siiyo, ammaanadaas oo ah inaad ammaanadan waa calanka Soomaali.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaa khudbad ka jeediyey Mudane Dayib Maxamuud Sheekh Axmed, isagoo oona sheegay inuu aada iyo aada ugu adeegi doono dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ugana fududeyn doono waxyaabaha ay uga baahdaan safaaradooda.
Aniga iyo safiirka waxaa naga go-an oo runtii naga go-an, waxaan soo baxnay oo aan soo aadnay labadeenuba UK oo aan ognahay xoogga iyo awoodda ay Soomaalidu ku leedahay. Waxaan kaloo ognahay dhib fara badan inuu ka jiro UK oo aan la soconno xog wiilal Soomaaliyeed ee dhallinyaro ah ee mataqaanaa shabaabkii waddanka usoo bixi lahaa inay xabsiyo ku jiraan. Waxaan ognahay haween badan oo Soomaaliyeed in ilmahoodii laga haysto. Annaga waxaa naga go-an, annagu waxaan mathalnaa shacabka, idinkaan mathalnaa. Waxaa naga go-an geed dheer iyo geed hoose inaan u fuulno si idinku aada sharaf u yeelan lahaydeen. Anigu waxaan aaminsanahay inaan ummaddaydii Soomaaliyeed u shaqeeyey. I am so proud inaan dadkii Soomaaliyeed een ku noolaa North America amba ciddii timid North America ee Soomaaliya mathalaysay, anigoon u fiirin north, south, east, west, cid walba aan madaxa saaray, Soomaalina aan aaminsanahay inay safaaraddeenu ay u furan tahay cid walba ee Soomaali ah.
Cid walbo Soomaaliya.
Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.